Marka attaxiyaatu dheh ee ha dhihin attaxiyaatu ha dhihin. Inta waa isla fahmay. Okay.
Assalaamu calayna.
Waay. Dadka qaarkooda assalaamu calaykada koowaad wayba ka boodaanbo markay dhahaan attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaatu. Waxaa arkaysa qofkii oo maraya assalaamu calayna, ayadana waa qalad. Waa soo maa assalaamu inaad dhahayd assalaamu, ama qaarna waxay dhahaan salaamu calayka. Maxaan dhahaynaa? Assalaamu calayka. Midda labaadna sidoo kale siinka waad shiday, waxaa dhihi haddana assalaamu, siinka wuu shidan yahay, assalaamu calayna ayaan dhahaynaa. Waan ku laabanaynaa, shadu ma ahane, waxaan dhahaynaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Nuur. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Nuur soo dhaw ayaa ku leeyahay. Haddana yaa waaye?
Maryama
Ruuxi. Yaa Maryama Ruuxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maryama Ruuxi. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, Maryama Ruuxi soo dhaw ayaa ku leeyahay. Sidoo kale asxaabta waxaa idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Dhammaantiinna waxaan idin wada rajeynayaa inaad wada fiican tihiin. Inta xanuunsanna Ilaah caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabtodna Ilaahay caafimaadkooda Ilaah ha u siyaadiyo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin anaga idinkaba cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban. Muuqaalkan marka wuxuu ku saabsan yahay, waa muuqaalkeena ku saabsanaa barashada salaada, waa barashada salaada. Muuqaalkan ama darsigan wuxuu noqonayaa kii afraad ayuu noqonayaa. Kii saddexaad aan kasoo baxnay, kii afraad ayaan galaynaa. Muuqaalkii kan ka horeeyeyba iyo kii kale kasii horeeyey waxaan kasoo bilaabnay salaada bilowga, markuu cunuga soo weys qaato oo salaadii uu gali rabo, waxa uu dhahaayo, gacmaha meesha uu geynayo, maxaa meesha uu saarayo, waxa uu aqrinayo, ilaa laga soo gaaro sujuudda, yani rukuucduu sameeyey, haddana sujuuddii uu sii dhaadhacay, sujuudduu sameeyey, sujuuddii koowaad uu sameeyey, tii labaad uu sameeyey, tii labaad markuu dhameeyey kadib wuu soo istaagaa. Saas ma aheno?
Ha baba.
Ya.
Ha baba.
Len markii u dambeysa muuqaalka ma xasuusto, Maxamed? Muuqaalka u dambeey ma xasuusto oo sujuudda? Markaa sujuudda dhameysid waa soo kacaysaa ku dheh. Markaa soo istaagtid ayuu noogu dambeeyey muuqaalkeena. Meesha hadda noogu bilaabanaya marka. Okay, rakacdii koowaadaa dhameysay, tii labaadaa u istaagtay. Tii labaad markaa u istaagtid maxaa sameynaya? Yani sujuudda waa gasho, mogtahay Maxamed Nuur iyo Maryam Ruux isfiican fahmiya.
Hay.
Ilaa maxaa lahay, tii rakacda koowaad waa dhameys, waa soo istaagtay again, waa start gareyn haddana soo bilaawe, gacmaha meeshii la geynaayay ayahaa. Markaasaa u soo istaagtid, gacmaha intee saare? Haa, sidii u saaranay, soo maahan? Markaasaa u saartid maxaa samaynaysaa? Sidii u aqrinay Qur-aanka, faatixadii aqrinay, suuraddaa jeceshaa ku darsanaysaa. Kabacdi maxaa samaynaysaa? Waa rukuucaysaa again. Rakacada labaad maxaa samaynaysaa? Waa rukuucaysaa. Markaa rukuucdid, sida loo rukuuca waan soo sheegnay maano, dhabarkaaga inaad toosisid, maxaa la dhahay, gacmahaagana intee, maxaa la dhahay, farahaaga aad ku qabsatidna jilbaha, farahaaga aad ku qabsatid Jilbaha.
jilbaha.
Waa soo kacday, sidii wixii la akrinaya akrinay, leanna markii rukuuc waxaa la dhahaa subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, subxaan rabbi alcadiim wabixamdi. Waa soo kacday, samica Allahu liman xamidah, samica Allahu liman xamidah ayaad dhehaysaa. Kadib sujuudii ayuu aaday cunug. Samica Allahu wixii la raacinaan waan soo sheegay, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi, waaya mubaarakan fiihi. Meesha waa kasoo baxnay, sujuudiyaa la aaday. Marka sujuudiyuu aaday, subxaan rabbi alaclaa wabixamdi, subxaan rabbi alaclaa Subxaan rabbi alaclaa Waa kasoo kacday sujuudi, subxaan rabbi alaclaa wabixamdi markaa dhahay waa soo kacday, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii waad dhehaysaa.
وبحمده. وبحمده.
Waan soo sheegnay iyo ducadii kala aqrin karo, allahuma ikfir lii warxamni, waa soo marnay. Okay, sujuudiyaa ku laabatay tii labaad. Okay, tii labaada aadamahana waa soo fadhiisanaysaa. Marka Maxamed Nuur Marmaruuxi, sujuudii labaad aa gashay, waa soo kacday, waa fadhiisanaysaa. Markaa fadhiisatid waayo cashirkeen meesha ka bilaawanayo. Markaa fadhiisatid ataxiyaadkii ayaa u fadhiisanaysaa. Marka maanta waxa aan qaadanayno marka waxaa waaye ataxiyaadkii ayaan iska saxeynaa iyo sida loo akhrinayo. Qof walbo ataxiyaadka hadduu kuu saxsan yahay waa sax, waasaan soo ma? Haddii kuu saxsanayna aan iska saxno, marka caruurteennana aan ka saxno insha Allah. Waayahay, aad u fiirsana marka muuqaalkan. Waayahay, waa soo kacda, mogtaa rakacada labaad joogtaay, waa soo fadhiisata. Markaa fadhiisatid gacantaan muu jeedaa? Gacanta cuntada ma lagu cuno maaya, gacanta kale intaa saaranaysaa. Tan muu jeedaa? Tan intaa saaranaya.
Soo maahan? Soo marka tan markaa inta saartid, farahaaga hore mujeedaa, qaybta hore, meeshaa hore, haa, meesha saana iskaga qabsanay. Waa fadhidaaya, saana u qabsanay. Tanaa kuu soo hartay. Tan waxaa sameynay, fartaadaa taagay. Saanaa sameynay, soo maahan?
Ha.
Fartaadaa taagay. Farta sida loo taagaayo waxaan dhahay in meeshaani ay ku noqoto goowaabin ama zero ama wareeg, halkaan eber ay ku noqotaa la rabaa, tanna ay ku taagmato. Waasaan soo maahan? Okay, markaa gacantii aad taagtid, halkaanna wareeg ay kugu noqoto. Mujeedaan? Mujeedaan? Ya, mujeeda halkan? Haa, inta halkaan maxay kuu noqonay?
Wareeg.
Wareegay kuu noqonay. Halkaana maxaa sameynay? Waa taagay. Okay, yaa soo haray marka? Kuwaanaa soo haray. Kuwaan inay saan u laabnaadaanaa la rabaa. Waa aragtaan, soo ma? Inay saan u laabnaadaanaa la rabaa. Okay, maxaa kuu soo haray meeshaan? Meeshaan maxaa waa? Masuulka halkaan caadi inta u qabsatid oo u taagi kartaa. Halkaa soo fiiri, mujeedaa marmaruuxi? Halkaa mujeedaan? Gacanteeda maxay samaynaysaa?
Round.
Wareeg oo round eh, soo ma? Zero samaynaysaa. Tanna maxay samaynaysaa?
Way taagan.
Way taagan tahay. Kuwana maxay samaynayaan?
Way
Way laawan yihiin, soo maahan? Okay, ama waxaa sameynaysaana oo qabatay ayay suulkii waa kaay. Mujida suulka maxaa sameeyey?
Intagee.
Haddaa muxuu ahaa? Zero, soo meen?
Ha.
Ya, hadda maxaa sameeyey?
Saan.
Saana qabto. Zero wuu ii samaysan yahay weli, mujida? Laakiin suulkeyga waxaan sameeyey weli zeroda waa sidoodii, laakiin suulkeyga maxaa sameeyey? Waa ku laabay. Mujida? Mulki mujida? Mujida marma ruuxi?
Ababa.
Maxaa Nuur, mujida?
Ababa.
Ya, asxaabta ma ujeedaan? Ya, gacantii ma loo jeedaa? Okay, saan hadda ma fahanteen?
Ha.
Haye, saan adoo ay gacantaada ku tahay meesha saara. Marka gacantee waa? Marka gacanta midigta waaye. Gacanta midigta halkaana saaraysaa, bidixda inta saar. Ma fahamteen hadda?
Ha.
Gacanta cuntada lagu cunaayo waa midda isticmaalaysid. Fartaa taagay. Hay, taagan ku arkay. Haye, kan inta ku qabsane, inta jilibkaaga saan le usaa tartiib. Ma haysaa? Ha kala dheereen gacmaha, caadi u saar. Ha qabso marka. Okay, marma ruuxi adigana waa haysaa, soo maahan? Waa yahay, fartaada inay saa u taagnaataa la rabo. Waa yahay, meesha waxaa rajeynaa inaa fahanay farta cunuga markuu saa uu kugu taago, cunugaa waad baraysaa. Fartaada saa u taag dheh, tusi, halkaana ka tusi, intay saaranay dheh. Halkaa meesha saaraysaa tusinaysaa. Halkaana jilibka ha ku qabsado gacanta kale, ama caadi hadduu iskaga saartana dhib malan, laakiin ha ku qabsado. Okay, fartaan noogu taagantaha, soo maahan?
Ha.
Okay, saan markay noo ahaato, waa fahanay, soo meesha?
Ha.
Ayadoo saan ku eh, marka waxaa la diidaa ilmaha qaarkood waxay sameynaya labada xabaa la taagaa, dhag dhag, labada xabaa la taagay. Marka waa iska ilaalinaynaa. Marma ruuxii Maxamed Nuur, saan ma loo taagaa? Ya, laba taxiyaad sameynaysaa, mogtahay? Tan ha kuu laabnaataa dheh. Fartaan ma ahan farta waxaa dhehaysaa waa farta la taagaya, waxa waaye farta gacanta cuntada lagu cuno dheh. Waa fahansiinaysaa, waasan soo ma? Midigta dheh, gacanta cuntada lagu cunaysa tee waaye dheh. Marka kuu sheego, saar dheh meesha wuu kuu saarayaa. Wabilaahi towfiiq. Intaa haddaa cunugaaga fahansiisid uu mar walbana uu kugu celceliyo, salaadiisa waa u toosaysaa. Haye, farteena itusa. Okay, markaasaan dhahdid maxaa akrinaya waaye? Had ma fahantaad? Maxaa dhehaysaa? Waxaa dhehaysid waa tanaa, waa saan soo maa? Waxaa dhehaysid waa ataxiyaatiga ayaan akrinaynaa. Marka koraan u akrinaynaa, ila fiirsada insha Allah. Haye, diyaar matiino? Okay, maxaa dhehe marka? Waan akrinaynaa. Waxaan dhehaynaa marka ataxiyaatiga midka halkan igu qoran waa midka ugu mashhuursan waay ee dadkuna ay wada yaqaanaan waay. Kan ayaan marka baranaynaa. Qaabab kale loo aqriyo way jirtaa oo ataxiyaatu almubaarakaatu midda la dhahayo way jirtaa. Tan laakiin waxay nooga bilaabanaysaa ataxiyaatu lilaahi waay, waasaan soo ma? Tan kale lilaahida gadaal ayay jirtaa. Marka tan ayaan cunuga baranaynaa, tan ayaa badan la akhriyaa. Marka insha Allah aynu isla fahana. Marka waayahay, waxaan dhahaynaa التحيات لله. Maxaan dhahaynaa? التحيات لله. Maxaan dhahaynaa? Ku celi haddana: التحيات لله.
التحيات لله.
Intaa markaa dhahdid, meesha qaarkood meesha hadda attaxiyaatu inaan dhahana ayaana laga rabaa. Qaarkeena waxay sameeyaan marka attaxiyaatu ay iska dhahayaan. Attax xadii ayaa sukuun la saaraya, xada kasra ayaan saaraynaa. Xada waxay leedahay kasra, hoos dhig ayay leedahay. Marka attaxiyaatu dheh ee ha dhihin attaxiyaatu, ha dhihin. Intaa waa isla fahmay. Okay, Attaxiyaatu lilah maxaa dhehnaa?
التحيات لله.
Waay. Waalsalawaatu waltayibaat maxaa dhehnaa?
والصلوات والطيبات.
Ku celi. Waalsalawaatu waltayibaat maxaa dhehnaa?
والصلوات والطيبات.
Maxaa dhehe? Waalsalawaatu waltayibaat. Waasaan soo maahan. Haddii oo caadi oo aqrin jirta attaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waalayibaatu, haddaa saa ku wadidna dhib ma lahan. Marka qaabka hadduu barayn waxaa waaye attaxiyaatu lilah, kadib maxaa dhehe? Waalsalawaatu waalayibaat. Intaa mala fahmi?
ها.
Maxaa dhehe? Attaxiyaatu lilah dheh. Attaxiyaatu lilah, kadib maxaa dhehnaa? Waalsalawaatu waalayibaat. Maxaa dhehnaa?
والصلوات والطيبات.
Waaye. Assalaamu calayka maxaa dhehnaa?
السلام عليك.
Marka waxaan dhehnaa, inta fiiri, assalaamu calayka dheh.
السلام عليك.
Intaa markaa dhahno waa soo wadeynaa. Ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh maxaa dheh?
أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Maxaa dhehe?
أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Wabarakaatuh. Ku celi.
أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Intaa ma la fahmi?
ها بابا.
Okay, waa soo wadaynaa marka. Waasaan soo ma leanna ataxiyaatiga ayaa kala duwan, qaybo kala ah. Qaybta koowaad waa ammaan, Ilaah ayaad ku ammaanaysaa. Qaybta labaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad salaamaysaa, kaanamaa inuu ku hortaagan yahay camal ayaad salaamaysaa. Sidoo kale waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaad ku daraysaa. Marka kadib anagaa ducaysanaynaa. Marka dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ahna waan u ducaynaynaa. Kadib waxaa u dambeeyo tawxiidka. Maxaa ku xigo? Maxaa u dambeeyo? Inaad nabiga sal Alla alayhi wasalam aada u dambeysiiso qiritaankiisa. Waa tawxiidkii iyo Nabi Maxamed sal Alla alayhi wasalam qiritaankiisa. Soo ashhadu markaa dhahday iyo wa ashhadu ayaa u dambeynayso. Waayo, hadda waa ku celinaya, ila fiiriye. Assalaamu calayna maxaa dhehnaa?
السلام علينا.
Ku celi.
السلام علينا.
Waay. Dadka qaarkooda assalaamu calaykada koowaad wayba ka boodaanbo markay dhahaan attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu. Waxaa arkaysa qofkii oo maraya assalaamu calayna, ayadana waa qalad. Waasaan soo maahan? Ya soo fiiri, assalaamu calayna asigoo maraa arkaysa, meesha dhan waa laga soo booda. Marka assalaamu inaad dhahayd assalaamu, ama qaarna waxay dhahaan salaamu calayka. Maxaan dhahaynaa? Assalaamu calayka. Midda labaadna sidoo kale siinka waad shiday, waxaa dhahay haddana assalaamu, siinka wuu shidan yahay. Assalaamu calayna ayaan dhahaynaa. Waan ku laabanaynaa. Haye, waxaan dhahaynaa assalaamu calayna. Maxaan dhahaynaa?
السلام علينا.
وعلى عباد الله الصالحين.
وعلى عباد الله الصالحين.
وعلى عباد الله هذان iyo shamsiyaha saadkiisa isku qabanaya Maxamed his saalixiin. Maxaa dhihi? His saalixiin. Waa boodayna his saalixiin ayaa ku celinaa. Inta maxaa dhihinaa? وعلى عباد الله الصالحين. Maxaa dhihinaa? وعلى عباد الله الصالحين. عباد الله الصا meesha ayadana waa iska ilaalinaynaa. Wacalaa cibaadullaahi qaarkood dhahan wacalaa cibaadullaahi, daalka ma godno, daalka kasra ayuu leeyahay. Marka waxaan dhehnaa wacalaa cibaadillaahi saa hada iyo saadkaasi dambo ayaa isku qabanaysaa. Wacalaa cibaadillaahi asaalixiin saasa waa akrinaysaa. Ku celi. Assalaamu calayna. Maxaan dhehnaa?
السلام علينا.
Ku celi.
السلام علينا.
Okay, inta ilaa halkaas waa isku qabanayna. Waxaan dhehnaa wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Maxaan dhehnaa?
وعلى عباد الله الصالحين.
Ku celi.
وعلى عباد الله الصالحين.
Meesha waa faana soo maa?
ها.
Soo soco. Marka waxaan dhahaynaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaan dhahaynaa?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ku celi.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Marka meeshaan ayadana ashhadu waa la fudeed ayaa lagu maraa. Qofkii waxaa arkaysaa asuu dheh ashhadu an laa, ashhadu an laa, ashhadu an laa, ashhadu, xataa acdi ma aqrinayo, ashhadu an laa ilaaha illa hu le, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu ma ahane. Waxaan dhahaynaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Laakiin inta shadu miya? Shadu maan dhahaynaa, Maryam Ruuxi?
May.
Inta shadu maa laha?
May.
See laha? Ash. See laha? Ash. Marka waxaan dhahaynaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaan dhahaynaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaan dhahaynaa?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Waaye intaa markaa dhahayd maxaa kugu xigo? Wa ashhadu ayaad dhahaysaa. Marka sidii waaye washhadu ha iska dhihine, wa ash mar labaad way kula socotaa, laakiin maxay wadataa? Waaw. Waxyar halkaasaan sukuun saaraya.
وأشهد.
Sug. Okay, ha, okay, meesha sukuun saaraya ay waxaan dhahaynaa wa ashhadu mujida. Maxaan dhahaynaa?
وأشهد.
Okay, wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu wa rasuluh. Maxaan dhahaynaa?
وأشهد أن محمدا.
Muhammadan. Maxaan dhahaynaa?
محمدا.
Ku celi. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن محمدا. Ku celi.
وأشهد أن محمدا.
Maxaa ku dareynaa? عبده ورسوله. Maxaan dhahaynaa?
عبده ورسوله.
Maxaan dhahaynaa?
عبده ورسوله.
Maxaan dhahaynaa?
عبده ورسوله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maxaan dhahaynaa?
وأشهد أن محمدا.
Kadib maxaan dhahaynaa? عبده ورسوله. Maxaan dhahaynaa?
عبده ورسوله.
Maxaan dhahaynaa?
عبده ورسوله.
Ku celi.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Intaa waa la fahmay ayaan rajaynaya. Halahan waxaa akrinay markaasaan u fadhiisatid, hayloowin. Maxaa dhehe? Attaxi samey saan dheh. Ay waa isla aqrinay, ila aqriyo. Aye, fartaa maku taagan tahay? Salaad maku jirnaya, laakiin waxaa waan baranoona. Haye, waxaan dhahaynaa التحيات لله. Ku celi. Kadib maxaan dhahaynaa? والصلوات والطيبات. Maxaan dhahaynaa? والصلوات والطيبات. Ku celi. والصلوات والطيبات. Soo soco. السلام عليك. Maxaan dhahaynaa?
السلام عليك.
Soo wad marka. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ها، ku celi. Hay.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, soo soco. Asalaamta, asalaamada labaad waaye, ha ka boodin. Asalaamada koowaad markaa soo aqristo, ogow mid kale inay kugu dhiman tahay. Haye, fiiri. السلام علينا. Maxaan dhahaynaa?
السلام علينا.
وعلى عباد الله الصالحين. Maxaan dhahaynaa?
وعلى عباد الله الصالحين.
Ku celi.
وعلى عباد الله الصالحين.
Hisa hada iyo saadka isku qabo, hayloowin. Maxaan dhahaynaa? وعلى عباد الله الصالحين. Waay, maxaa noo hore? Hoos ashhadu aan dhahaynaa. Maxaan dhahaynaa? Ashhadu. Shiinka ha ka bilaawin, shiinka ha ka bilaawin ama fataxa saar. Ashhadu, ashhadu waa la iska dhaha qaarkood, iska ilaali. Ash dheh, ash. Haye, maxaan dhahaynaa? أشهد أن لا إله إلا الله. Maxaan dhahaynaa?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Waaya, maxaa noo hore? وأشهد أن محمدا hee عبده ورسوله. Maxaan dhahaynaa?
وأشهد أن محمدا ورسوله.
عبده Ku celi. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dheh.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Mala fahmin?
ها بابا.
Mala fahmin?
ها بابا.
Waayahay, meesha waa ataxiyaatuga koowaad ayaan ku jirnaa. Marka ataxiyaatuga saa u fadhiisid, markaa dhamaysid, maxaa sameyne? Waa istaage.
Okay, salaadaada ayaad fiirinaya, hadda ayaa fiirinaya. Haddaa laba rakac dukanoosid, ya waxaad ku daraysaa saligii nabiga ayaad ku daraysaa iyo maxaa la ducooyin kala soo arooray. Laakiin anaga waxaan sameynaynaa afar rakacaan ka dhiganaynaa. Afar rakac maxaa ugu dhigaynaa? Si ataxiyaatiga labaad aynu u barano ducooyinka noo dhiman iyo salliga nabiga noo dhiman ayaan muuqaal kale kusoo sameynaynaa. Marka taana inaa fahanta ayaan rajaynayaa. Salaada qaybteedii dambe ayaan waxaan ku qaadanaynaa insha Allah ataxiyaatiga dambo maxaa ka dambeeyo, salliga nabiga iyo ducada ka dambeysa la akhrinayo ayaan qaadan doonaa insha Allah. Laakiin muuqaalkan ataxiyaatiga koowaad ayuu ka dhigan yahay ayaan ka wadaa. Ataxiyaatiga koowaad waaye. Haddaa salaad subax dukanaysa camal haddaa aqrisid, salaad subax meel meeqaa la dugtaa?
Labo rakac.
Salaad subax haddaa laba rakac dukanaysid, ataxiyaatigu aqrinay, hadhow salligaada ku daray. Salliga see waay, see loo aqrinaa, waa baranaynaa. Salliga ku daray kadib waxaa dhehaysaa assalaamu calaykum waraxmatullah, iyo maxaa dhehaysaa haddana?
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo maxaa la rabaa? Assalaamu calaykum markaa dhehaysidna dhawankaaga meeshaan mujidaa ya dhinaca inuu fiiriyaa la rabaa. Qofka gadaashaa fadhiyo, qofka ku arkaya gadaal halkaa inuu arkaa la rabaa. Haa, maxaa dhehaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullah, iyo maxaa dhehay haddana? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, waa kusoo celinaa. Assalaamu calaykum see u dhehe? Saan markaa u fadhiisay saanaa dhehe assalaamu calaykum waraxmatullah. Midigta ya gacantaan mujda fartaa meesha kaa jirtaa u jeesanay. Koo waxaa dhehe assalaamu calaykum waraxmatullah, kadib maxaa dhehe haddana? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin maxaa khalad eh inaad dhahayd assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, ama qaar dhah assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Dad saa dhaha ayaa jiro. Marka madaxaaga dhaqdhaqaajinta dhan ka ilaali, madaxaaga inaad saa dhahayd ka ilaali, caadi wareeji. Assalaamu calaykum waraxmatullah oo kow ah, assalaamu calaykum waraxmatullah waa midda labaad, midig iyo bidix. Markaa saa u samaysid salaantaadii way kuu saxsan tahay. Hadda anaga mali ma dhameynin salaada, laakiin saliga dambo iyo maxaa lahay ducooyinka dambo rakacad dambo ayaan ka dhiganaynaa. Laakiin haddaa laba rakac dukanaysid sidaas ayaad uga baxaysaa. Hadda anaga salaadii ma ka bixin, qaybtii dambe ayaan ku dhamaystirnaa. Laakiin salaada hadda waxaa u keennay, haddaa ka bixaysid salaada saas ayaad uga baxaysaa insha Allah. Ataxiyaatigan waxaa rajaynaa inuu kuu saxmay. Hadduu kuu saxna waa kuu saxan yahay, haddii kale uu kuu saxsanayna waa iska wada saxinaa dhammaanteen insha Allah. Ataxiyaatu mala fahmay?
Haa baba.
Waaya, ataxiyaatu haddaa magaceeda waa kan ataxiyaatu. Kor waxaa noogu qoran atashahud. Atashahud maxaa la wadaa? Ataxiyaatu. Atashahud maxaa la wadaa?
Ataxiyaatu.
So atashahud alawal midka koowaad haddaa camal la aqrinayno waaye, iyo mid labaada aa jiro atashahud alakhiir, waa midka u dambeeya. Kaas wuu noo imaanaya. Marka kaas markuu ku imaanayo mar walba tanaa ka bilaabaya. Labada fadhi ataxiyaat mar walba kanaa ka bilaabay, kadib waaye saliga ayaad ku daraysaa insha Allah. Marka saliga iyo sidoo loogu sali nabiga sal alay wasalam waynoo imaanaysaa insha Allah, waynu baranaynaa ataxiyaatigu. Marka gula dadaal caruurtaada si saxan inay kugu aqriyaan insha Allah. Haddana meeshuu noo joogaya insha Allah. Meelaha aan sheegnayna oo khaladka ah iska ilaali. So waxaa lagaa rabaa in lagaa dhegeysto. Qofka garanayo u tag, ha kaa dhegeysto. Waalidka maxaa la rabaa? Caruurtiisa inuu ka dhegeysto. Adiga hadday kaa qaldan tahay lagaa dhegeysto. Markaa isku saxid caruurtana u sax, adna khalad ha baranin, wax saxan baro si ilmihii wax sax ah aad ugu gudbisid insha Allah. Marka aynu ku dadaalno ataxiyaatigeena inuu noo toosnaado insha Allah. Marka muuqaalkan intaas ayaan ugu talagalay. Halkaan anagoo fadhino ataxiyaatiga koowaad ayuu ka dhigan yahay, waan sii istaagi doonaa insha Allah. Rakacada saddexaad ayaanu istaagaynaa insha Allah. Mala fahmi?
Haa baba.
Intuu noo joogayaa marka insha Allah weli ataxiyaatiga waa u fadhinaa, waan istaagi rabnaa rakacada saddexaad. Rakacada saddexaad aan sameynaa iyo tii afraad muuqaalkeeda dambe ayaan ku dhamaystirnayna insha Allah. Mala fahmay?
Haa baba.
Mala fahmay?
Haa baba.
Waayahay insha Allah. Asxaabta, marka aynu ku dadaalno barashada salaada, wax walba oo kaaga qaldan salaadaada ku dadaal inaad saxdid insha Allah. Haddana meesha inoo joogayaa. Asxaabta, maxaa leenahay? Salaadu waa nuur.
Salaadu waa nolosheena.
Haye.
Salaadu waa ruuxdeena.
Salaad la'aan
waa nolol la'aan.
Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fi
amaanillah.
Absi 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 absi. Oh, maasha Allah.